Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: nin u ololeeya madax bannaanida Somaliland oo Maraykanku u soo dirsanayo qaaradda Afrika, duqii Gabiley oo xilkii meersaday iyo barasaabka gobolkaasi oo beri la wareegaya, ina Abiib oo Cabdiraxmaan Ciro ugu geeraaraya dib baa looga sheekayn halka deyr wakhtigu dhigo, daawadii loo kala qaydayay dooxatada iyo geelamayaasha bariga dhexe oo dabka saaran, madaxweynihii Koonfurta Kuuriya oo lagu jabiyey hadbiidhi, aaladda tugtug oo laga geesiye gafuuraya Maraykanka, ooshii Hawiye oo ku dhawaaqday inaan ceelka Xamar lasii wada joogi doonin, Cabdi Ismaaciil Samatar oo u dardaar wariyey yamyamyo qadaadweyn iyo weliba horjoogayaashii bariga gobolka Sool oo ay ka dhex taagan tahay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeen. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo diniinaya Daanbari, gaar ahaana dalka Koonfurta Kuuriya, ayaa sheegaya in shookiga loo duduucay madaxweynihii wambarka laga hugay ee Koonfurta Kuuriya, Hebelka Yuul. Ninkan oo waayahanba dhabcanayay, sidoo kalena beerdhigaalaynayay guri uu ku qabirna, ayaa lasoo tabinaya inay saaka col iyo ciidamo ugu daateen dergadii wiiqa dhigi jiray tiyo cudha lagu soo dhegay. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in ninkan ciyoon lasoo taagi doono geedka garta lagu qaado, iyada oo wax laga weydiin doono falkii uu ku kacay gugiina weydaartay, xilligaas oo uu ku dhawaaqay in gebiyahaanba dalka Koonfurta Kuuriya la geliyey xaalad dagaal oo deg dega. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in lagu raad joogo rag ninkan si waxula turbaarin jiray, kuwaasoo qudhowda la maagan yahay sidii seetada lagu gaabin lahaa. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa caawa ka dhijiqleh booraan dawaco lagu hubsaday halka aan la soo dayn doonin, islamarkaana umajaa ku jiri doono. Iyaguna wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa caddaynaya inay go'aansadeen beelaha Hawiye sidii looga maarmi lahaa dowlad Soomaaliyeed oo halkaasi ka sii ceel haysa. Shirdacoode ay yeesheen hogaamiye dhaqameedada iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ayaa la sheegaya inay dhambaal ay ku joogjoogsadeen ugu gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay u sheegeen in si deg deg ah loo meel mariyo xeerka magaala madaxda Muqdisho. Waxay tibaaxeen in loo baahan yahay inay beelaha Hawiye fallamo guraan ama ay faambiyaan danta ugu jirta dowlad Soomaaliyeed oo ay xarun u noqoto Binadir. Ooshe Hawiye ayaa sidoo kale tilmaamay inaanay taag iyo tukurtoona u haynin qaxarka, qatada, qaska iyo labka ay wadaan beelaha Daarood, gaar ahaana waxyeelada ay ka geysanayeen magaalada Muqdisho. Waxay damuuniyeen in Eebba Hawr Axmed ee Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed ay beelaha Hawiye doorteen, islamarkaana uu iska hor keenay iyaga tiyo uu sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu isugu dhiibay qori dable. Waxay tibaaxeen in haddii markii hore lagu eedayn jiray inaanay dowlad Soomaaliyeed doonaynin, aanay haddana doonaynin beelaha Daarood. Waxay tibaaxeen inay taasi kaaga filan tahay maamulada gaarka ah ee ay samaysteen beelaha Daarood, kuwaasoo gebi ahaanba diiday inay u hoggaansamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu burka u tuura Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen inuu mid goostay sida tan iyo maamul goboleedka Puntland, mid kalena uu baraxday Jubbaland, mid saddexaadna uu toogahayo inuu sanka naga geliyo wax la yidhaahdo SSC Khaatumo oo aan iyada la aqoon meel allaale iyo meel ay la haysato. Waxay sheegeen in saddexduba ay diidan yihiin inay hoos tagaan madaxweyne Hawiyaha. Waxay bitiyeen in maamuladaasi ay ka tala qaataan guddida loo yaqaano 21-ka Oktoobar ama guddida tala soo celinta beelaha Daarood, kuwaasoo uu garhwadeen u yahay Ebelkay Farmaajo, fadhigooduna uu yahay ceelka Nairobi ee xarunta abidoodka iyo washaysiga ama gafur culusta Kenya. Arrimahaasi ayaa soo waldaamiyey inay beelaha Hawiye go'aansadaan inaan gebi ahaanba lagu qordin ama lala wadaagin magaalada Muqdisho, taasoo ay iyagu dembaabaan, islamarkaana ay haatan u samaysan doonaan maamul madax bannaan oo ay leeyihiin duulka Hawiye. Waxay intaa ku dareen inaanay iyaga waxba ka gelin meesha ay dowladda Soomaaliya ka dhiganayso xarunta dalka looga taliyo. Waxay sheegeen inay beelaha Hawiye magaala madaxda ceelka Muqdisho u soo jiiday dhibaato, wareer, buuq, bulhaan iyo weliba cirib darro, islamarkaana ay doonayaan inay magaaladooda ka fududeeyaan qaraxa, weerarada, dabrooyinka, duulaamada, dooyada iyo waxa waagii baryaba baroor ka taagan gudaha gobolka Banaadir, gaar ahaana ceelka Muqdisho iyo inta haysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Hilaada ay bulshadu ka bixinayso dowladda bidhi khamiiska ee uu soo tubay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa muujinaysa inay dadweynuhu u arkaan si isku mid ah, islamarkaana ay saluug badan ka keeneen qaabka wax loo qaybiyey.
Beelaha iyo reeraha Somaliland ayaa iyaguna ku seebiyey in dowladdan loo miisay laba reer oo la siiyey xilal taag iyo madhle, kuwaas oo kale ah beelaha Habar Awal iyo Gadabiirsay, tiyo aanay arrintu ahayn tirada xilalka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro beelahaasi daartay, balse waxa aynu ka hadlaynaa taya ahaan jagooyinka lagula diiday. Dadka wax faaleeya oo baraha bulshada iyo magaalo mugweynada kala duwan ka soo tuurayey ama ka soo maguujinayay hadallo gawaan raaca ayaa ku tiraabayey in waxaa labada beelood loo sabaaraya ay tahay inaanay dowladda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mayalka u hayo ku keenin diidmo iyo mucaaradad xoogan, taasoo ay dhalisay laba arrin oo kala ah. Kow, in beesha Habar Awal oo fadhida marinka iyo jidiinka magalkooyinka dhaqaale ee ay Somaliland leedahay sida dekadda Berbera, kastamada Berbera, kastamka Kalabaydh, magaalo ganacsiyeedka Wajaale, labada jid ee ugu waaweyn ee kale ah dhabbada isku xidha gobollada galbeedka iyo weliba kuwa bariga Somaliland, iyo weliba tan loo yaqaano labada boqol, kuwaas oo Cabdiraxmaan Ciro u arko in haddii oosha degtaa ay ka hor timaado xukuumaddiisu ay ku dhici doonto hagaas iyo weliba baraashiishii. Qodobka labaad ayaa isaguna ah in oosha Gadabiirsay aanay lahayn wax xisbi ah, islamarkaana ay tartankii dhowaan dalka ka dhacay ku dhigeen garabka iyo carujadaba, ama uu gebi ahaanba geri la qayaaday, haddii laga tegi waayana uu meel daran iyo reere muskood kala dhacay. Qodobadan ayaa soo handaabiyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xil ballaadhan iska saaro labadan reerood, isla jeerkaasna uu dabaka dhiibo wambaramac oo isuma dhiibata ama aan midna mid ka dhicin, maadaama uu ka baqay inay ku dhaqaaqaan wuxoodii xumaa ee xilka lahaa sida fallaagooyinkii Cawaale Awdal State, tii Suldaan Wabar, qaasaabo salalkii xilliyadii habeenkii laga samayn jiray ceelka Boorama, badiiradihii ama calalkii Soomaaliya ee lagu buufin jiray darkadaha magaalooyinka Boorama iyo wax badan oo kale oo cilkaa dilo. Isaguna xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka qaylinaya sida looga tegay saami qaybsigii xukuumadda ee isbahaysigii isbeldoonka Somaliland ayaa soo gasageeray meeris ka mid a suugaanta maansadii dibadyaal ee Baawur Axmed ee abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxa uu soo giirgiiray xildhibaan Maxamed Abiib meeris uu ugu dadaar werinayo ama ugu duurxulayo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo soo tutuweeyey halka dayr wakhtigii dhigo dib baa looga sheekayn kadara u magac bixin. Meeriskan ayuu uga gol lahaa inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hagraday, gaar ahaana isbahaysigii xisbiga Kaac, oo uu uga jeedo in cidlo ciirsila lagaga dhaqaaqay, isla jeerkaas aan waxba laga siinin dowladda lasoo dhisay.
Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa ka mid ahaa qolyihii sida weyn uga soo hor jeeday xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, isagoo kaga boodboodi jiray magaalada Boorama in laga howlgalo sidii loo ridi lahaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku seebiyey inuu uga ilka qabow yahay Cabdiraxmaan Ciro oo uu iminkana ka cabanayo ama uu dhaliilayo.
Doorashadii baa soo dhow. Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirta ka codeeya. Rida, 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 ka codeeya, ka codeeya.
Ninkan ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey ee ka hor yimaada xukuumaddii uu dadka sanka kaga togalayay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xilli uu arrinkiisu ku dambaynayo nimay laba goobood dhaqi kaga wada yeedhay, maadaama oo uu haysto gabaygii ee Baawur Axmed ee Ismaaciil Ducaale Xidigu mariyey ee Baawur Axmed ee abwaan Xaaji Baabuurkaasoo odhanayey: waagii horaad nagu lahayd weli kanaa dhaama eed weliba dhaartiiyo wallaha ugu wafaynaysay, iyo wiigan hadalkaadna tidhi kala war weeyaane, anigoon wareer aad qabtiyo waali kugu sheegin, labadaas war baan kaa hayaa, waadna weyn tahay, iyo maan wiinka u ridnaa waafi iyo naaqus. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan uu ku tiraabay xildhibaan Maxamed Abiib lama oga inuu kula socdo hoggaanka guud ee xisbiga ka, gaar ahaana tabiiceelada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka Falilahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa, aad iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.